Netanyahu oo mujrim ah oo dadkii dhameeyey. Waxaa ka sii daran, waxaa lasoo salaamaya oo lasoo booqanayaa ninkii aasaasay sahyuuniyadda. Waxaa ka sii daran, waxay leeyihiin 6 milyan oo muslimiin ah ayaan salaan idinka sidnaa. Waxaan isweydiinayaa, tolow shacbigaas walaalaha aan nahay, walaalaha ahee reer Somaliland, markuu Ciro aadayay Israa'iil, ma waxay ku yidhaahdeen "Netanyahu salaan naga gaarsii"? Waa la hubaa inaysan dhihin, mayna dhihin, waa la hubaa. Ee siyaasi waxaa lagu yaqaanaa iska gad uu iska gadaayo. Waxaa idin soo salaamayey 6 milyan oo muslim ah. 6 milyan oo muslim hadday salaamayaan, xaggan meeqa muslim ayuu ku laynayaa? Wuxuuna ogeyn muslim haddii lasoo sheego Netanyahu xasaasiyad inay ku kacayso. Asaga wuxuu leeyahay dadka kale iskaga yar qanciyo, war weli islaamnimadii kama aana tegin, ogaadayaa, muslimiinaan sheeg sheegayaa. Haddana wuxuu sheegaaba safaaradda Qudus oo cid muslimiin ah oo xataa kuwa ugu dhow Yahuudda oo ka furatay aysan jirin, oo Qudus laga kala cararay oo la yidhi Qudus yaan la isugu dhowaanin, ayaa see u soo ordeen Qudusaan safaarad ka furanaynaa. Markaasaa markii la furaaye Netanyahu intuu taagan yahay, "Bismi illaahi araxmaan araxiim." War Netanyahu bismillahi raxmaan ismale, bismillahi raxmaan raxiim waa nabadgelyo. Suuratu Tawba bisinka maxaa looga reebay? Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi bisinku ma jiro. Waxaa looga reebay dagaal ayaa socda. Qof marka aad la dagaalsan tahay bismillahi raxmaan raxiim lama dhaho. Haddii kale waxay kaa noqonaya midaa alkudhigiis wuxuu ka dhigtay bismillaahi buu markasta dhahaa, wax kasta bismillaahi wayna fiicanta. Ninay isdagaaleen markaas, markay isdagaaleen bakooradu watay, ilaan halkudhig bismillaahi waahe, bakooraduu ninkii ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim bow. War adi dad baa dilaysaa, bismillahi raxmaan sheegaysa maxay tahay? Marka waa mushkilo yani, war meeshan ismale. Midda kale fiir, ninka lasoo salaamaayo ee leleeyahay waa lasoo boqonaya qabrigiisa, sahyuuniyaddan adduunka maanta rogtay ninkii aasaasay wey. Soo lama dhihin qofkii xumaan dadka u horseeda dembigiisa iyo dembiga intii ku raacday oo dhan ayaa la siinayaa? Ninkaasi sahyuuniyadda aasaasay, wixii ay sahyuuniyaddu hallaysay adduunkan dembigoodii oo dhan ayaa ku socda. Qabri asagaba hoos ka gubanaya oo sakaraad eh oo saase, qofkii soo salaama ka waran? Saa u kala duwannahay. Fiiri siraacu meeshu ka socdo. Annaga markaan Turkiga tagno, Istanbul markaan tagno, waxaan soo salaannaa qabriga Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii Nabiga sal Allahu alay wasalam, gurigiisuu ku soo degay. Soo ma kala qurux badna marka Ayuub Ansaari oo Istanbul ku aasan in lasoo salaamo iyo kii aasaasay sahyuuniyadda in lasoo salaamo? Aaday u kala fog yihiin. Walaalaheen marka markay dhahayaan "War annagu diin iskumaana darsanin," ee maxaan isku darsateen? Waxaan isku darsanay adduunyaan ka rabnaa, xoolaan ka rabnaa, horumaraan ka rabnaa. Oo seed horumar uga rabtaa? Yacni Qur'aanka akhriba, Ilaah Yahuudda muxuu ku tilmaamay? Ilahay wuxuu yidhi Yahuudda duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu. Ilaahay wuxuu korka kaga dhuftay oo la kor saaray dullinimo. Dulligii lagu dhuftay haddaad ag istaagto kugu dhici maayo. Duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Waxaa la Yahuuddu meel ma istaagi karaan inay ballan Ilaahay ku joogaan oo intay oggolaadaan xukunka Islaamka la yidhaahdo waa dhimmiyiin, way nagu hoos nool yihiin, ha laga leexdo, sidii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu sameeyo, intuu heshiis la galay ha nala joogeen ilaa ayagu ay heshiiska ka buriyeen. Haddana Qur-aanku wuxuu inoo sheegay nimanka heshiis haddii lala galo, weliba ayagoo rayid ah oo shacab oo la xukumo, ayay heshiiska jebinayaan. Maxaad umay marka ayagoo dowladnimo sheeganayo oo ciidamo haysto oo ballantaad la gasho, Ilaahayna uu leeyahay inna shara adawaabi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan waxa dhulka ku socda. Soo Qur'aan ma ah? Sheekh baa yiri iyo waa daciif iyo amaad dhahaysaan. Ina shara adawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Yahuud ma adaa Ilahay ka yaqaan? Soo Ilaahay buuna abuuran? Soo asagu ma yaqaano? Waxaa leeyi waa kuwa ballan haddaad la gasho marna ma ilaalinayaan, Ilahayna kama cabsanayaan. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Marka ballan haddii lagu ilaaliyo oo intay muslimiinta ku hoos noolaadaan si Nabiga sal Allahu alay wasalam ay xilligiis ugu hoos noolaayeen, dhib male, taas mucaamala la dhahaa. Laakiin nin waddan islaameed haysta oo askar leh oo dadka laynaaya iyo tii Nabiga in layskaga soo qayb qaato la yidhaahdo Nabiga heshiis buu la galay oo Nabiga isagaa xukumay dadka Madiina, isagaa xukumay, ayaguna rayd ayay ahaayeen. Haddii marka walaalaheen ay leeyihiin annagaa xukunna, jizyaan ka qaadaynaa, saan doonnaan ka yeelaynaa, saasaan ule, laakiin hadday leeyihin waxbaan ka rabnaa, wax ka rabidii horta meesha wax ma yaallaan. Xablun min Allahi horu u go'ay, wa xablun min annaasina Maraykanka hadda ugu dambeeyey. Qaatir billahi maqli jirteen suu u waday ee u waday u waday u waday, waa la wadi la'yahay. Xarig lama sitaan maqli jirteen? Nimankani waxay noqdeen xarig lama sitaan eh. Eeraan iyo waxaa heshiiyey Maraykanka. Netanyahu wuxuu taagan yahay ma yeelaayo. Maxaa loo heshiiyey? Bar maxaad ka rabtaa? Ma yeelaayo. Jaawa isku dhaceen. Marka haddii hal isbuuc keli ah Hadduu Maraykanka iyo inta taageersan Yahuudda ay faraha ka qaadaan hal isbuuc besa wahayd, Falastiintu meel ay saaraayeen. Waxay meesha ku joogaan xablun min annaas, xablun min annaaskina wuu go'ayaa. Hadduu xabligaas go'o marka oo Maraykanku yidhaahdo, "Netanyahu, may maqlaysaa? Saacaddan laga bilaabo wax kaalmoon ku siina male, waxaan ku difaacina male, aduu isku tasho, xooggaaga fuul," hadduu yidhahdo, bes aad iga tahay, maalinkaas u dhammaanaysa. Wayna soo socotaa taas. Ilaan uu gilgila ilkaha Soomaalika, carruurta markii iliga laga ridaayo hal mar asagoo adag lama rido. Markuu jilco oo jilco oo la wadwado la wado uu soo dhow yahay, markaasaa laga tuuraa. Hadda Yuhuudda waxaa waaye xariggii Maraykanka ugu xirnaa ilig gilgilanaayo waaye, si feer loogu waday oo loogu waday wuu gilgilanayaa. Wuxuu u baahan yahay bes hal mar dhag in la siiyo, wuu dhacayaa. Ka hadduu dhacana way u dhammaatay. Bixabli min Allahi waxabli. Kadib maxaa la yidhi? Wabaa'uu, waxay la noqdeen biqadabin min Allah wa duribat calayhim ilmaskana, miskiinnimo ayaa korka looga dhuftay. Dalika maxaa loo saa loogu galay? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaq, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Dad ayagiiba saas ah oo Qur-aanku saa u sheegay inaad wax ka raadiso oo saasay tahay, waa meesha ugu dambaysa, wax laga heli male. Maxaa yeelay wax sii socda, guri sii dumaaya haddaad daba qabsato. Reer Jabuuti waxay yidhahdaan markay dhammaadaan oo lagu kala baxo, arrintaas iyada ah waa sambuus laga eedaamay. Markay hadda Sahyuuniyad iyo Israa'iil iyo waxeeda waa sambuus laga eedaamay, way sii socdaan, waa la hubaa, way socdaan. Qofkii isku daba qabsadana wuu sii raacaya isagana. Meeshaas wax ma jiraan, yaan lagu lugeen. Reer Xamarkuna maxay dhahaan? Qof wax sii dhammaanaya markay arkaan, "Warniya, waxaan way sii dhammaanayaan, filin dhammaaday tikit ha u goosanin." Marka filin dhammaaday tikit hada u goosato, adna waad u raacaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintan iyadaa xanuunay ku haysaa. Waxay ugu haysana ma aha sida dhaqaalay ka dhigayaanoo waa neceb tihiin iyo intay ka dhacday idinma necbin. Shacbiga Somalilandna waa loo waataan sheegayn nus milyuun markay dhiibaayeen oo shacbiga Falastiin ay ag taagnaayeen oo Madaxweyne Muuse Biixi yacni uu markasta hadlaayo oo markaasna uu hadlaayo oo uu qayb ka ahaa ha la aruuriya lacagta. Hadda waxaan marka ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa qofka hadduu dembi galo, soo wax ma jirta la yidhaahdo dembi gudasho, kafaaro soo ma jirta? Kafaaro haddaad dhaarato maalan, "Wallahi waxaas inaanan samaynaynin," oo wixii aad samayso, maxaa lagaa rabaa? Kafaara lagaa rabaa, soo maaha? Kafaaro marka waxaa jirta la yidhaahdo, soo shalay innagoo wada jirna oo muslimiinta kaalmaynayna lacag maynan aruurinaynin, soo maanta dhinacii ummaddeenna islaamka baabi'inaayey qaar siyaasiyiinteenna ka mid ah mayna garab soo siininoo inagama ayna bixinin suuro foolxun oo caalamka islaamka maanta meel kastoo aad furto nalala yaaban yahay, soo ma dhihin? Kafaara inugu waajibtay marka oo ah inaan shacbiga reer Falastiin taageersannahay inaan muujinno, oo hadday kuwan ayagu sheegeen inay taageersan yihiin Netanyahu iyo inta la jirta, dhinacii kalena waxaa la rabaa inuu muujiyo annagana Falastiin iyo Khazaan la jirnaa. In Netanyahuna lala jiro, Ghazana lala jiri waayo, oo hadhow markii uu yidhaahdo kuway dhahaan annagu Khazaan la jirnaa, oo dhaho, "Carab maxaa kaa galay adiga? Carabtii u dhoweyd baa wax siin weydee, oo adi Netanyahu maxaa kaa galay? Netanyahu maasan lalateen? Maxaa isu tihiin?" Inaad Netanyahuna ogolaato in la buunbuuniyo oo lala socdo, islaamnimadii xaggeedana la diido, taas waa gardarra iyadaa. Qur'aankana in badan akhriya. Ilahi muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qawman qadiba Allahu calayhim. War kuwa mu'miniinta ahow, saaxiib ha ka dhiganina. Hadda soo saaxiib inay yihiin ma sheegaayaan? Markii siyaasiyiintu ay hadlaayaan waxay leeyahay si saaxiibtinimo leh, si ku jirto qiyam iyo akhlaaq. Netanyahu waxaa laleeyahay qiyam buu leeyahay. Ma ninka carruurta gowracaaya oo guryaha ku duminaya? Odayaa guri intii lagu dumiyey, gabdha uu dhalo yar ayaa guriga gadaal kaga sii jira, asaga madaxa bes ayaa soo muuqda, gurigaa ku duwan. Nimankii gargaarka degdega waday yaa waxay rabaan inay odayga soo jiidaan, madaxa besaa ka soo muuqda. Wuxuu leeyahay, "Ha i soo bixinina, aan dhintay dhaafa, maxaa yeelay gabdha aan dhalay ayaa gadaal iga haysto, aabe aabe gurigu ku duunsan yahay." Ninka waxaas ku sameeyey dad Falastiiniyiin oo muslimiin walaalaheena in shaah lala cabo oo lala fariisto oo lala qoslo, xaggee laga keena? Mujrim weyn oo halkaas ah. Aakharana waxbaa jiro. Nabi wuxuu sal Allahu alay wasalam, "Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama." Qof walba qofkuu jeclaada lala soo bixin doonaa. Marka in Netanyahu lagula soo bixiyo, qofkii raalli ka ahow Netanyahu taageer. Qofkii raalli ka ah in lagula soo bixiyo Ismaaciil Haniya, xaafidkaas Qur-aanka Kariimka oo markuu salaada tujinaayo ay xaadu ku istaagayso, iyo culimmadaas Ilaahay ee diinta Ilahay dega, kuwa qofkii jecla la soo bixiguna kuwaas taageer. Waa la kala baxa. Marka kafaaratulyamiinkii aan dhahaynay waxaa la iska rabaa kafaaratu idcaama casharati masaakiina, soo lama dhihi markii qofku u dhaarto? Tan way ka duwan tahayo garab istaag la garab istaagay Yahuud iyo isku been abuurashay, isku been abuurashay oo la yidhi shacbigaas ayaa idin soo salaamayay oo muslimiinta ah. Shacbigaas waxaa la dhahan, annaga Netanyahu ma aanan soo salaamaynin, salaanna uma aanan dirin, mana rabna salaantiisa, maxaa yeelay Ilaahay ayaa beri ka ah. Xajka hadda maxaa looga yimid? Aayadda Qur-aanka xajka maxaa la dhahay? Waadaanuu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Ilaahay rasuulkiisu beri ayay gaalada ka yihiin, mu'miniintuna saas raba inay beri in la kala baxaa raba. Marka waana la kala baxayoo Nabi wuxuu sal ly slam: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Saacadda qiyaama ma kacayso ilaa ay muslimiinta iyo Yahuudda iska dagaalaan. Dagaalkan socdaay waa qitaalun bayna almuslimiina wa bayna alyahuud. Qof walbana safkuu dhinaca ka soo galo ayuu noqonayaa. Marka meel waxaa la maraya gebagabee, gebagabadaysan kaa xumaanina. Kayaankan sii socda ee sii suulaya, Maraykanka hadda cagta uu kusii dhufan rabo, oo Iiraanna hadduu hal xaba soo tuuro oo ama uu Lubnaan kusoo tuuro way ku dhacaysaa uu leeyahay. Meesha uu ka cabsada waa saas oo uu leeyahay Lubnaan xataa xukuma tuuri kartid. Waxaa wax laga xumaadaa marka soo Shiica Eeraan iyo hebelow iyo soo lama dhahay Sunniyiinteenna. Shiicadii dadkeedu way ilaashatay. Waxay dhaheen Lubnaan Xisbullaahiga jooga hadday Yuhuud wax ku soo tuurto, annagana Talabiib baan garaacaynaa. Markaas heshiiska lagu daray, waxaa la yidhi yani Lubnaan wax ma lagu soo tuuri karo. Lubnaan haddii wax lagu soo tuuro, Eeraan oo lagu soo tuuray la mid tahay. Haye, Gaza haddii wax lagu soo tuuro ka waran? Dadkii dhihi lahaa Gaza haddii wax lagu soo tuuro waa ay mataqaana Sunniyiinta yaa hogaamiyey? Yaa ugu weyn? Dowladda ugu weyn waa Sacuudiga. Sacuudiga waxay la yidhahdaan iyagana Gaza haddii lagu tuuro annagana waa ku tuur. Intee waa xaggaa lagu dabamaray? Xagge safkaasay ku jirtaa. Maxay ku dheh Sunniyiina yaa inoo maqan? Marka innaga yaa inoo maqanoo gaalada waaweyn ee awoodda sheeganaysa dowladda Sunniga ahee sunniyiinteeda markii la garaacaya ka celinaysa aawe? Oo haddii la taabto male. Gaza marka Ilaaha u maqan, ayada keligeed baa meesha lagu hareereeyey, waa la iska iloobay. Maalin kastaa la garaacaa, waxuu hadli male. Kuwii garaacayaaba loola soo safaraya. Marka hadda waxaan anaga aad uga xumaanaa culimmadii hawshaas aan isla wadnay wayna weydiinaya, waxay leeyihin: "Warhaan, maxaa idinku dhacay Soomaalida soo yigsa?" Markaa laakiin haddana way og yihiinoo kelimay soo qoray. Waxay leeyihiin: "Waan ognahay shacbiga Soomaaliyeed ee geesiga ah ee mujaahidka ah ee taariikhdiisi la yaqaano marna inaysan Yahuud garab siinaynin, laakiin in yar oo siyaasiyiin ah oo waxoogaa ka rarabaan." Marka adduunku maanta wax qarsan ma jirto, waa la iskala yaqaanaa. Marka wax la isku qaadina ma jirto. Dadaa isku qaadaan maalan oo Somaliland dhan waxay dhahayn Yahuuday raaceen, dhahayn ma Yahuud mayna raacin. Dad badan oon ognahay oo sharafta iyo qiimaha iyo qiirada islaamiga iyo say diinta u jecel yihiin aan la soo koobi karin ayaa jooga. Inta yar aad warbaahinta ka maqlaysaan waa in yar oo loogu talagalay tashwiishka iyo sahyuuniyadda iyo intaa la socota. Intaas marka ma matelaan inta saxda ah. Waxaa rabaa inta saxda meel kastoy joogaan oo Soomaali ah inay ahaadaan dadkaas wanaagsan ay la jiraan. Waxaa la yidhi: fa ulaa'ika maca almu'miniin. Mu'miniinta inay la jiraan rabaa. Kabacdi maxaa ku xiga? Fa ulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Aayaddaan kusoo gabagabayn oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Yani gaalada saaxiibka ka noqon. Waxaan kusoo gabagabay hal qiso ah arrintan. Markii dadku ay saan oo kale noqdaan, waxaan soo xusuusanayaa saxaabi dhihi jiray Anas binu Nadar. Anas binu Nadar baa wuxuu sameeyey dagaalkii Beder muuna joogin. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dagaal kale haddii Ilaahay ii suurtageliyo oo aan tago oo kaas waan ka maqnaadeen, waxa aan tusin doono, aan hawsha aan qaban doono," ayuu ku dhaartay. Dagaalka Uxud ayaa la gaaray. Uxud markii la galay, muslimiinta marka hore way guulaysteen, laakiin waa la jabay markii dambe. Markii la jabay yaa wuxuu arkay dad muslimiin ah oo cararaaya oo nabiga ka cararaaya oo buurta u sii ordaaya. Markaasuu warjooga oo nabiga difaaca ma maqlaayaan. Waatuu Qur-aanku tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin warasuul yadcuukum fii ukhraakum fa asaabakum gaman bigam. Xag kale wuxuu arkaa kuwa gaala ah oo nabigii Ilaahay soo diray oo dantooda ka shaqaynaaya oo ayaga hanuun la jecel oo khayr wada oo naxariis ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ah, ayay la dagaalayaan. Labadaasoo marka ugu fiiriyey, kuwan muslimiinta ee cararaaya oo nabiga aan difaacaynin iyo kuwa nabiga la dagaalaya asagoo naxariis u wada ayuu fiiriyey. Mid walba kelime ayuu ka yidhi. Marka kuwii muslimiinta ay cararaya wuxuu ku yidhi: "Allaahumma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i." Ilaahay, waxaan kaaga cudur daaranayaa kuwaan sii cararaayo waxa ay sameeyeen oo inay cararaayaan ah. Inay cararaan mayna ahayn, nabiga inay difaacaan bay ahayd. Ilaahay, cararkan ay cararayaan waan kaaga cudur daaranaya, anugu ma cararaayo. Kuwaas markaa cudurdaar u gudbistay oo kuwii cararaayo wuxuu: "Ilaahayow, waan kaaga cudur daaranayaa." Kuwii nabiga la dagaalayeyna wuxuu yidhi: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca haaulaa'i." Ilaahayow, kuwaas waxay samaynayaanna beri ayaan ka ahay anigu, oo waxa nabi lala dagaalo oo diintiisa laga hor imaado beri ayaan ka ahay. Markaasuu horay u socday, faqaatala, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay ilaa laga dilo. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Taas waxaan ula jeedaa marka soo arrin haddaynama haysato Soomaali dhexdeeda, soo khilaaf kama jiro? Isjiijiid, isriixriix, 30 iyo dhowr sano ka badan ayaa Soomaali ay iskhilaafsan tahay.
Qof kasta oo khayr Soomaali la jecel, khilaafka Soomaalida wuu u dhibayaa. Wuxuu jeclaan lahaa Soomaali oo walaalo ah, oo isdhex marta, oo nabad ah, oo isqadarisa, oo kala ganacsata, oo isla jirta. Ma la waayey oo qoorta ma iskula jiraa gobol gobol? Gobol Soomaaliyeed oo maanta iskhilaafsaneen ma jiro. Cid walba meeshaada isku khilaafsan tahay. Taasoo kale markay noqoto, maxaan dhahaynaa? Allaahumma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa. Ilaahay, kuwaas iskhilaafsan ee mustaqbalkii ummadda inay dhinac isu raacdo, oy walaaloobaan, oo diinta la wada qabsado, kuwaas hortaaga ku ah oon isfahmaynin oo iskhilaafsan, iskhilaafkaas wax fiican ma ahee, kuwa samaynaya Ilaahay waan kaaga cudur daarinaynaa. Xaggan kalena maxaan dhahaynaa? Netanyahu iyo inta agtiisa istaagtay iyo inta la socota maxaan leenahay? Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca haaulaa. Ilaahay, kuwaas waxay sameeyaanna beri ayaan ka nahay, shaqo kuma lihin, beri ayaan ka nahay. Waxba kuwaas waxay sameeyeen beri ayaan ka, ayaga maaha waxaan beri ka nahay. Fiir, Islaamku wuxuu kala qaadayaa qofka iyo ficilka. Nabiga sal ly slam, Khaalid bin Waliida dad muslimiina oo uusan ogeyn muslimiin ayuu dilay. Markaasaa waa loo sheegay, war muslim maxaa u dishay? Nabigaa loo sheegay. Markaas wuxuu: "Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid." Ilaahu, Khaalid wuxuu sameeyaan kaaga beri ahay. Muuna dhihin Ilaahayu Khaalid aan ka beri ahay maaha. Khaalid waa saxaabi jiri, waa nin fiican. Marka innaga markaan dadka aan la hadlayno, ma aha qofka inaan necebnahay, ma aha shakhsiyadda qofka ma aha, laakiin ficilka la sameeyey ayaan necebnahay. Marka Netanyahu iyo inta la socotaa garab istaagooda ficilkaasi beri ayaan ka nahay. Amaa walaalaheenna saaxiib baan nahay, waxba uma qabno inay wanaagsanaadaan oo khayrka laga wada shaqeeyo oo la iskaashado waan ogolna. Laakiin in Yahuud la garab istaago oo walaalihii shalay ay leynayeen markay arkaan ay naxaan, ay dhahaan: "War dadkiina leynaya maxaa u garab taagantihiin? War ninkan aad soo taageeraysaan eed Qudus aad soo ninka saan noo gelaya ma? War maxaa idinku dhacay?" Waxaa la isku ogaa mu'miniintuna waa saf, gaaladuna waa saf. Xagga maxaa iiga soo maraysaa? Maxaa garab iigu soo siinaysaa? Soomaalida waxay yidhaahdaan qosolkuba hiilo wuu galaa. Kuwa waxay ku dhahaan annaga Gaza yani ma diidani, laakiin annaga danteena inta ka samaysanana. Inaad Netanyahu aad Qudus u raacdo oo tiraahdo safaaradan ka furtay, waxay u tahay asaga taageero weyn oo macnaheeda ay tahay magaaladan Qudus la yidhaahdo adaa iskale, waxaan marti kaaga ahay inaad ii oggolaato qol meesha ka mida inaad ijaarto oo aan safaaradayda ka dhigto adaanas. Kan saas dhahaya ma ogo Qudusta asaga inuu ka leeyahay Netanyahu. War Netanyahu aduu kaa haystaa Qudus. Qudus adaa iskale, muslimiinta iskale. Waa Masjid Al-Aqsa wa masra Rasuulillaahi wa ula alqiblatayn. Waxa adigu aad leedahay, maxaad ninkan ugu daba fadhiisane oo dhihi aniga meeshana wax ka furana? Adaaba iskale, maa qaadata? Habkaad ku qaadan lahaydna mu'miniinta wada jira in la diyaariyay u baahantay. Marka Ilahay tawfiiqdayna waafajiyo, ummadeenna Allah isu soo celiyo, khilaafaadka dhexdooda ah Ilahay ha ka dhex qaado. Waxaan ay isku haystaan ee gaarsiinaya heer halka ay gaaraan nacaybka dhexdooda Allah ka dhex saaro, jacayl Allah u soo dejiyo dhexdooda, nabad caama Allah siiyo. Gaaladaas dhaalimiinta ee muslimiinta dhibaysa Allah ka qabto. Falastiin Allah u kaalmeeyo, Gaza Allah u kaalmeeyo, muslimiinta meel ay joogaanba Allah u kaalmeeyo, Soomaali Allah u kaalmeeyo. Khilaafaadka dhexdeena Allah inaga qaado, walaalahanimada aan ahaan jirnay isaan Allah isu soo celiyo. Qof was meesha uu joogo Allah ku badbaadiyo. Carruurta Allah inoo toosiyo, haweenka Allah inoo toosiyo, siyaasiyiinta Allah inoo toosiyo, Soomaali o dhan Allah hadeeyo. Dad walaala ah oo muslimiina oo diinta wada qabsada oo isjecel Allah inaga dhigo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.